Ragga ugu hantida badan Maraykanka oo shir qabsaday iyaga oo ka doodaya shidaalka dowladda Iiraan waxa laga yeelayo haddii Maraykanka dalkaasi uu qabsado, iyo Donald Trump oo goor dhoweyd ku hanjabay in ciidamo gaar ah uu ku weerarayo dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan oo hanjabaadii ugu kululeyd u dirtay madaxda Maraykanka, iyada oo sheegaysa in maraakiibtiisa dagaal uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka kaxaysto badda Carabta, haddii kale ay wada gubi doonto, iyo Sacuudiga oo la ogaaday saldhig weyn in Maraykanka uu siiyey, saldhiggaas oo noqon doona midka laga weerarayo dowladda Iiraan. Sirdoonka dowladda Bakistan oo helay in Isutagga Imaaraadka Carabta dhaqaalo badan uu ku bixinayo kooxo argagixiso ah oo uu rabo in ay dumiyaan dowladda Bakistan, iyo Bakistan oo hanjabaadii ugu kulleed Imaaraadka u dirtay, iyo Imaaraadka oo fiisaha transitka muwaadiniinta Bakistan gebi ahaanba joojiyey. Xaalka Bakistan iyo Imaaraadka oo cirka ku jira caawa, xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna, si meel dheer ugu gaaro muuqaalka adigoon like saarina ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aadayd u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, ganacsatada ama hantilayaasha ugu lacagta badan gudaha dalka Maraykanka ayaa goor dhoweyd waxaa la baahiyey muuqaallo runtii ay kaga doodayaan iyaga oo qabsaday shirar, waxayna ka doodayaan shidaalka dowladda Iiraan waxa laga yeelayo marka uu Maraykanka si guud dalkaasi weerar milatari uu ugu qaado, dabadeedna uu markaa la wareego. Ganacsatada ugu hantida badan Maraykanka ayaa quudareynaysaa marka Maraykanka uu qabsado, sida shirkooda laga soo xiganayo, in shidaalka ugu tirada badan ay ka heli doonaan dhanka Iiraan marka loo eego sidii ay u qabsadeen dalka Venezuela oo madaxweynihiisii ay soo afduubteen. Marka taa laga tago, waxa ay leeyihiin shidaalka ugu tirada badan ayaanu heli doonaa caalamka. Waxaan isku xidhi doonaa Venezuela oon hore u qabsanay iyo Iiraan oo shidaal badan leh oo ayadana aan mar labaad qabsan doono. Waxaana Maraykanka uu dhaqaalihiisa noqon doonaa, ayay leeyihiin, mid gaara heerkii ugu sarreeyey. Mar kalena sanado badan waxaanu noqon doonaa dowladda Maraykanka haddaanu nahnay kuwo kasii taliya caalamka intiisa kale. Shirka ayaana laga dheehan karaa sida hantilayaasha Maraykanka iyo xitaa dowladda Trump ay isugula shaqaynayaan qaabkii dowladda Iiraan gebi ahaanteeda loola wareegi lahaa, ujeedkana uu yahay sidii shidaalka Iiraan markaa loo qabsan lahaa. Dhinaca kale, goor dhoweyd shir jaraa'id oo uu qabtay madaxweyne Donald Trump waxa uu si cad u sheegay in uu diyaariyey ciidamo markaasi commandos ah. Ciidamadan ayuu sheegay in ay weeraro ka geysan doonaan gudaha dalka Iiraan. Xogtan hore ayaanu uga baahinay muuqaaladeenii tagay, iyada oo Maraykanka ciidamada Delta Forces ee qabtay madaxweynihii Nicolas Maduro aan barnaamijyadeennii hore ku sheegnay in la geeyey dalka Turkmenistan oo xaduud 300 kilomitir la leh dowladda Iiraan. Hadda Donald Trump ayaa u xaqiijiyey caalamka intiisa kale in ciidamo gaar ah oo commandos ah loo diyaariyey weerarka milatari ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale, warbixin Aljaziira ka soo baxday ayaa lagu sheegay in Maraykanka uusan ku degdegaynin weerar uu ku qaado dowladda Iiraan, iyada oo Trump iyo ragga kale ee saraakiisha Maraykanka ay iminka xisaabaad wadaan waxa ka dhalan kara dagaalka, oo la ogaaday in uusan noqon karin mid si dhaqso leh sidii dalka Venezuela uusan guul ugu soo hoyn karin maamulka Trump. Saas la ajligeed ka fiirsasho badan ayuu ku jira ayaa la yidhi, iyada oo dagaalka hadduu bilowdo uu noqon karo mid waqti dheer qaata, sida Iiraan ay markaasi iyada laftirkeeda u diyaargarowda marka laga eego. Si kastaba ha noqotee, Trump waxaa kale uu xaqiijiyey wadahadallada in aysan ka niyad jabayn oo ay sii wadi doonaan haddii ay markaasi dowladda Iiraan, ayuu yidhi, ay qaadato heshiiska xabad joojinta ama ay qaadato heshiiska Maraykanka uu soo bandhigayo, ayna isku dhiibto Maraykanka oo ay ogolaato qodobadan soo socda: in gantaaladeeda ridada dhaadheer gebi ahaanba ay burburiso amaba ay yareyso tiirada ama xadmiga uu gaari karo masaafo ahaan, sidoo kale ay ka takhalusto bacriminta uraniumka. Qodobka u dambeeyana uu yahay in ay joojiso kooxaha markaasi ay siinayso taageerada ee sida Xuutiga iyo Xisbullah iyo ururka Xamaas. Haddaba qodobadan Ma aha wax Iiraan hadda looga fadhiyo. Sida Trump laga dheehan karana, waxa uu leeyahay culayska hadda military aanu saarnay Iiraan waanu ka yareyn doonaa haddii ay qodobada aanu usoo bandhignay ay qaataan. Haddii ay qaadan waayaan, Trump ayaa ku hanjabay in ay diyaaradihiisa u diyaarsan yihiin dagaal weeraro ay ka geystaan. Aad waxa uu u ammaanay diyaaradda F-22 Raptor, taasoo imika ku wajahan Bariga Dhexe. Diyaaraddan waxay saaran tahay iyada oo tiro badan markabka markaasi Richard R, kaasoo imika ku wajahan dhanka iyo Bariga Dhexe. Marka Trump waxa uu leeyahay diyaaraddaas oo aan waxba xeerinayn ayaanu ku weerari doonaa, ayuu yiri, dowladda markaasi Iiraan. Wuxuu kaloo soo qaatay tusaale isaga oo hanjabaya Faransiis, Ruushka iyo Shiinaha qalabkooda military way shaqayn waayeen nidaam difaaciidyadooda, ayuu yidhi, casriga ah markii aanu qabanaynay madaxweyne Nicolas Maduro. Caalamka mar dhow ayuu ogaan doonaa sababta Maraykanka qalabkaas uu markaa u fariisiyey oo uu u noqday mid aan markaa ka difaaci karin Venezuela awoodda markaasi Maraykanka uu leeyahay, isagoo fariintan u diraya dhanka Iiraan oo uu sheegayo qalabyada military ee Ruushka iyo ee Shiinaha ka imaaday in aysan waxba u qabanaynin. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, dowladda Iiraan ayaa iyaduna waxa ay dirtay hanjabaad aad u kulul caawa. Iiraan iyo Xuutiga ayaa si isku mid a caawa ugu hanjabay dhanka Maraykanka. Iiraan waxay sheegtay Trump waa in uu joojiyaa amarka uu soo siiyey markabkiisa Richard R, kaasoo kusoo wajahan Bariga Dhexe, ahaana kii la geeyey badda Karibiyanka ama Venezuela. Si kastaba ha noqotay, Iiraan waxay leedahay haddii markabkaas uu yimaado, waxaanu u qaadan doonaa wadahadallada Cumaan nagu dhex maraya annaga iyo Maraykanku in uusan ahayn wadahadal guul laga rabo in laga gaaro, waa wadahadal isku bedelay dagaal, ayay tiri Iiraan. Iiraan waxay sheegtay imaanshiyaha markabkan uu imanayo badda Carabta iyo meel u dhow biyaha dalka Iiraan waxa ay ka dhigan tahay dagaalna lagu soo qaaday, ayay sheegtay. Waxaanan hadda usii diyaarinaynaa haddii Trump uu markaasi ka waantoobi waayo gantaaladeenna, kaasoo gebi ahaanba quusinaya maraakiibta dagaal ee Maraykanka uu keenay badda Carabta iyo meelaha u dhow gacanka Persian Gulf. Si kastaba ha noqotee, dowladda Iiraan waxay leedahay wadahadalku hadda haddiiba markabkaas lasoo amray oo noqonaya kan ugu weyn ee markaa taariikhda Maraykanka uu leeyahay, oo ah markab nuclear, markab diyaaradaha dagaal ee ugu badan ay saaran yihiin ee Venezuela kasoo caraabaya Bariga Dhexe imaado, dagaal ayaanu u diyaarsannaha, maraakiibta Maraykankana waa aan gubi doonaa. Taa marka laga tago, Sacuudiga ayaa isaguna waxaa laga helay xogo sirdoon, iyadoo satellite-ka Shiinaha uu sawiraan farta ka saaray dowladda Iiraan goordhoweyd. Sawiraantaas oo lasoo bandhigay ayaana muujinaya meesha la dhaho Yaun oo ku taala gudaha dalka Sacuudiga oo saldhig u ahayd Maraykanka ciidamadiisa, in saldhiggaa lasii ballaariyey. Waxaana loo ballaariyey keliya ma aha in ciidamo la geeyey meesha, ciidamo hore ayay u joogeen. Waxyaabaha la geeyey waxaa ka mid a rasaastii ugu tirada badneed ee Maraykanka Bariga Dhexe uu keeno, halkaasoo noqonaysa goobta logisticska ama logistics hub, habka meesha markaasi uu Maraykanka dhigan doono hubka, welibana hadhow uu ka qaadanayo marka uu dagaalka galo Iiraan ee weerarka military marka uu ku qaado. Dhinaca kale, Xuutiga ayaa iyaguna waxaa hadlay hogaamiyahooda Cabdimaalik Alxuuti. Alxuuti waxa uu si cad u sheegay Cabdimaalik in Xuutiga haddii la weeraro ama Maraykanka uu galo dagaalka Iiraan, oo marka hore Israa'iil ay bilaabi doonto laakiin uu Maraykanka ku biiro, wax naga badbaadi doono markab ah ma jiro, ama Maraykan ama Ingiriis ama ruuxu doono Yurub oo dhan. Waxa waaye badda Yemen, Badda Cas gebi ahaanba waxaanu ka suulin doonaa, ayuu yidhi, maraakiibta ganacsi oo aanu beegsan doono, xitaa kuwa Maraykanka uu leeyahay, taasoo caqabad xoog la ku noqon doonta dowladda Maraykanka. Marka Xuutigana saas ayay ku hanjabeen, iyada oo la filayo istaraatiijiyadda dagaal ee dowladda Iiraanna inay qayb ka noqon doonto adeegsiga diyaaradaha droniska, gantaalaha ridada dheer iyo xitaa hubabka kala duwan. Haddana sidaasoo ay tahay, Maraykanka weli, sida Aljaziira ay sheegayso, cabsi ayaa jirta oo laguma dhaco in Iiraan markaa si toosa loo wajaho. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aan soo qabto, waxaa caawa xiisad markaa khilaaf ah uu soo kala dhex galay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Bakistan. Marka ugu horeysa haddii aanu eegno, sirdoonka dalka Bakistan ayaa waxa ay in muddo ah bilihii u dambeeyey ay baaritaano xoog leh ku wadeen Kooxo inta badan lagu tuhunsanaa in ay Indiya soo shitaarto oo Islaamiyiin ah, kuwaas oo raba in xukunka dowladda Bakistan ay ridaan. Qaraxyo ay ku beegsanayaan ciidanka dowladda Bakistan ayaa ciidan badan uga dhintay. Waxaa kaloo jirta in ay weeraro gaadmaha ciidanka Bakistan ku qaadaan, marka laga tago qaraxyada ay wadooyinka dhigayaan, qaraxyada ay ku weerarayaan goobaha lagu cibaadaysto iyo meelaha kala duwan. Marka ugu dambeyn, sirdoonka Bakistan waxay ogaadeen Indiya iyo Imaaraadku in ay markaasi ka dambeeyaan kooxahani rabshadahana ka wada gudaha dalka Bakistan. Waxaa lasii ogaaday dhaqaalaha ugu badan, sida ay sirdoonka Bakistan ay sheegayaan, waxaa ku bixinaya dowladda Bakistan, waa dowladda, cafwan, Isutagga Imaaraadka Carabta oo si dadban ula dagaalamaysa dowladda markaa Bakistan. Haddaba arrintu waxay ka dhalatay in Bakistan fariin hanjabaad ah ay u dirto Isutagga Imaaraadka Carabta madaxdooda, taasoo ah in tallaabo laga qaadi doono Imaaraadka dhaqaalaha uu ku bixinayo kooxahaasi kasoo horjeeda dowladda Bakistan. Arrintii waxay keentay in isla markiiba dhanka fiisooyinka transitka ah ee Dubay ee dadka muwaadiniinta Bakistaaniyiinta ah ee halkaasi aada amaba sii mara ay markaa xanibaad ay saarto dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana xanibaada ka mid ah in 48 saacadood ay ku qaadanayso helidda fiisa markaa transit ah amaba fiisaha laftirkooda. Xaaladdu marka baraka male ayay gaartay, sida xogihii u dambeeyey ay sheegayaan. Imaaraadka waxa uu heshiis difaaceed la saxiixday saaxiib dhowna uu leeyahay maamulka Indiya, weliba ra-iisul wasaare Narendra Modi, iyadoo marka laga tix raacayo booqashadii madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku tegay markaa dalka Indiya. Hadda marka Imaaraad iyo Pakistan ayay ka tafan tahay. Imaaraadka laftirkiisa waxa uu galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo waxa uu aad u taageeray dhanka military, haddii ay noqon lahayd dowladda Libiya iyo sidoo kale dowladda markaasi Sudan, taasoo ugu deeqeen diyaaradaha hadda casriga ah ee ku baabi'isay diyaaradihii dagaal ee India. Marka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la leeyahay marka hore asaga ayaa bilaabay. Sirdoonka Bakistan oo kamid ah sirdoonada ugu awooda badan ayaana xogta soo saaray. Bakistan marka way xanaaqdo, waxay leedahay waan ku soo weerari doonaa. Maxaaba isoo weerartaaba? Muwaadiniintii hadda Bakistaaniyiinta ayaa la sheegayaa, siiba kuwa ganacsatada, inay ku xaniban yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta gudihiisa oo 48 saacadood ayay garoomada ku xayirnaa doonaan. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoon like saarina ka tegi. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.